Waa dhaqan yahay, waalidkii kama warqaba, ma quutay, ma caafimaad qabaa, waa kanaan hadda sheegaynay oo kale, waa xanuunsan yahay kii dhalay oo 70 jira, war kama hayo, bal xataa xiriirkii buu ka jaray. War xaggee u socotaa haddiiba waalidka aad saa ku tahay? Markaasaan waxaan ku yidhi waa la garanayaa qofka caasiwaalidaydka adduunkana horumar ma sameeyo, tii aakharana iska daa, Rabbi bay la jirtaa. Waxaan maqlaynaa kuwa intay dhaafeen inay ku afceliyaan waalidka, in ay ka dambayn waayaan bay gacanqaad waalidkii dhalay yay ugu dareen. Bal waxaa la sheegay, ad war adag aragteen, kuwa mid hooyadii dilay, naftaba dhaafiyey. Maalinba meelay kula joogtaa. Marka caasiwaalidaynimadu marba tilaabaad horay u qaadi, haddii aadan ka toobadkeeninna khaatuma xumay marka dambe yay kula gelaysaa. Waxaana laka doonayaa in arrinkaas muraajaco fiican lagu sameeyo. Qof walbow, balil insaanu calaa nafsihi basiira, adiga xaggee waalidkaa ka taagan tahay? Mid baad arkaysaa waa dhaqan yahay, waalidkii kama warqaba, ma quutay, ma caafimaad qabaa, waa kanaan hadda sheegaynay oo kale, waa xanuunsan yahay kii dhalay oo 70 jira, war kama hayo, bal xataa xiriirkii buu ka jaray. War xaggee u socotaa haddiiba waalidka aad saa ku tahay? Markaasaan waxaan ku yidhi waa la garanayaa qofka caasiwaalidaydka adduunkana horumar ma sameeyo, tii aakharana iska daa, Rabbi bay la jirtaa. Ka waran xaalkiisaan ku idhi, faa'iide ma lahu yidhi, adduunna waa seegay, waxba mata, waa nin weyn oo reerkii ka burbur, adduun ma hayo, rafaad adduunoo isagana intuu intaa ka soo jeeda. Marka waalidka aad ka warhayso, labadaada waalid, waxaad ogaataa in adduunkana Rabbi subxaanahu wa tacaala wanaag kula kulminaayo, wanaag inuu kula kulminaayo, aakhirana haddee ballanqaadkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala qofka waalidkii u fiican haddee Ilaahay subxaanahu wa tacala abaalmarintiisa inaan lala sugin aakhiraa suuragala, sida ciqaabkaba adduunka loogu soo dedejinayo, in faa'iidada ka dhalata waalidkaa markaad u fiican tahay adduunka aad ku aragto.